Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Channelku waa channelkiini, waa channelkii Foosiya Secret Recipes. Maanta waxaa idin wadaa doolsho qurux badan oo fudud sidaa u sharaxaysid. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga qaaliga ah inaa isku daydin insha Allah. Aad iyo aad ay u fududahay. Sharaxaadaas aan kor ka marinayana muhiim ma ahan, cadaankaasaa ku daysan kartaa. Marka doolshahan waxaan sameeyey, waxaan si boobsihiisaan ku sameeyey. Ayada dhanba 12-ka maqribkii ha laga soo bixiyay foornada, habeenkii hal saacna waan sharaxay. Laakiin doolsho wuxuu ku fiican yahay inuu firinjeer kuugu baryo. Icingkan wuxuu ku fiican yahay intaad diyaarsatid oo qaboosatid inaa maaragtay mar labaad haddana aa weliba sii garaacdid. Weliba midkaan isticmaalay waa powder, adinka dartiin aan u isticmaalay whipping cream powderka, qofka aan heli karin whipping creamka caanaha ah. Marka sidan qurux badan noogu soo baxay. Waxaan idin leeyahay daawashadiina waa ku mahadsantihiin, commentiskiina dhiirigelinta waa ku mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr aan idin leeyahay. Asxaabtiina la wadaaga insha Allah haddii Ilahay idmo, iyo familigiina iyo friendskiina intaba la share gareeya, lana wadaaga. Waxyaabo badan oo idin cajabiyey insha Allah waa idin soo wada haddii Ilahay idmo insha Allah. Kow iyo laba ma joogo doolsho, midba midkuu ka fudud yahay ugu haleeya. Qofkii aan maaragtay doolshaha foornada haysan, hore waxaan usoo geliyey doolshahan oo kale oo wax yar sharaxaad ay ku kala bedelan yihiin oo foorno la-aana ayaan hore usoo geliyey. Red velvet ku qoran, waa doolsho gaduud, ka fiirso. Marka sidaan aan u sameynay, waxaan soo qaatay shan xabo oo ukun dhammaystiran ah. Ma kala bixinayo cadaanka iyo jaalaha, marka loo kala bixinayo waa shaqo. Maraan kala bixinayo doolshaha ay ku qoran tahay Black Forest, Black Forest ku qoran tahay ayaa anoo kala soocayo hore usoo geliyey, waa ka eegan kartaa haddaa rabtid inuu zaaid soft kugu noqdo doolshaha. Kanba waa soft, laakiin sponge ma ahan, suuf suuf ma ahan, laakiin waa jilcan yahay. Marka 2 koob oo sokor ayaan kusoo shubay, kadibna nus koob saliid cadey caadi ah, kadibna waxaan kusoo daray hal koob oo caano ah. Intaana si fiican isugu milaya ilaa sokorta ay ka baaba'ayso. Waa shanta xabo ukunta ahayd, koob caano ah, nus koob saliid ah iyo 2 koob oo sokor ah. Intaasaan si fiican isugu milayaa. Haddii aad sokorta badan jecleen, koob iyo bar ka dhigo. Kadib waxaan kusoo daray burka caadiga ah oo nooc kasta oo xaafad kasta yaala ah. Waxaa iska hubisaa inuusan bur dhacay ahayn. Burka oo dadka ay waagi hor dhihi jireen waxaa waaye burkaasa wuxuu ku fiican bur sambuuska la dhihi jiray, kaas la isticmaal. Kadib waxaan kusoo daray hal qaado oo cacao ah iyo vanilla oo half ah iyo baking soda oo qaadada shaaha markeed ah iyo hal qaado oo baking powder ah. Marka baking powderka midka doolshaha isticmaal, ha isticmaali midka madaasiga iyo waxaas lagu sameeyo, si fiican kuugu hagaajinayo keega. Vanilla haddaa haystid kan biyaha ah waa isticmaali kartaa, asagaaba fiican. Baking soda waxaan ka isticmaalay qaadada teaspoonka la dhaho aadka u yar ayaan ka isticmaalay. Kadibna si fiican aan isugu milayaa ilaa keega uu si fiican kaga qasmo oo burbuur dhan ka yeelanin. Marka waxaan isticmaalayaa red velvet. Ani colorkan waa jecelnahay, laakiin waqasab ma ahan gaduudkaas, waa iska dhaafi kartaa, adi dooqaada wixii ah isticmaal. Haddaa rabtid doolsho madow oo ah Black Forest, waxaa cacaogii halka qaada aan ku darayay saddex qaada ka dhigo ama afar. Haddaa zaaid dhaag u rabtid, shan qaada ka dhigo, sokortana u badi, qaraar uu leeyahay. Haddaa rabtid doolsho cadaan ahna, cacao iyo color labadaba ha ku darin. Colorkan gaduudana ka dhaaf, cacaogana ka dhaaf. Kadib labadan weelo isla egaan u kala qaybsanayaa. Adiga si haddaa kala qaybiska ku dhibayo, miisaana isticmaali kartaa haddii kala qaado weyn ku cabiro. Kadib markaan kala qaybiyey, waxaa jirta qayb yar oo idin tusin oo sida cupcake camal aan meel aan u dhigtay oo hadhowta sharaxaad aan ka dhigan doono. Oo markaan labadan xabo kala shubayay, intii soo hartay ayaan weelka cupcake ku shubtay, waa dubtay. Marka hadhowta budo yar oo gaduudan ayay noqonaysaa. Doolshihii waa kana saa noogu soo baxay. Waxaan dubay 20 daqiiqo, kor iyo hoos aan 180 aan u geeyey. Doolshihii intuu noo sii qaboobayo, waxaan soo diyaarsanaynaa creamkii. Creamka waxaan isticmaalay midka powderka ah. Marka waxaan soo qaatay caano zaaid loo qaboojiyey oo koob iyo bar ah. Waa caano lo booda, waxaa isticmaali kartaa caano booro intaa biyo qabow ku qastid. Kadib waxaan soo qaatay laba saakeet oo ah kii oo maaragtay powderkii oo whipping creamka, oo waxaan soo qaatay laba bokis, labadiisa waraaq oo xirxiran ah. Caanaha inay zaaid u qabow yihiin waxay kaa saacideysaa inuu creamka si fiican kuugu fiicnaado. Weelka aan wax ku qasayo sidoo kale asagana waan qaboojiyey. Waxaan kusoo daray nus koob oo icing sugar ah. Icing sugarka waxaa haddii aad haysan, waxaa ka samaysan kartaa sokorta caadiga, waxaa ku shiidan kartaa midka heelka lagu shiito oo blenderka caadiga cabitaanada lagu qasto.
Makiinada la socoto yariiska ah baa waxaa ku shiidan kartaa sokorta guriga ku taalo, icing sugar ay kuu noqonaysaa. Marka icing sugarkii nus koob aan kusoo darsaday, si fiicana isugu qasayaa ilaa kareemku iga soo adkaado. Marka kareemka qashkiisa waxaa waaye, haddii caanaha isticmaalaysidna caanaha si fiican soo qabooji, haddaa isticmaalaysid budadana caanaha aa ku qasanaysid qabooji, haddaa biyo ku qasanaysidna biyaha qabooji. Caano inaad ku qasatid qasamaa, biyana waa ku qasan kartaa whipping creamka oo budada ah. Marka kareemkani zaaid ma usoo adkeynin. Wuxuu ku fiican yahay kareemkan markaa saas u qastid inaa haddana farinjeer ku celisid 2 saac camal uu kugu jiro ama hal saac, haddana mar labaad aa qastid. Marka kareemkii qayb cad baan dhigtay, qayb yarna waan soo reebtay. Colorka oo pinkiga oo hal dhibac ah ayaan kusoo darsaanay. Jellygaan isticmaalayaa, jellyga zaaid uu culus yahay, marka hal dhibac lee ka isticmaalayaa. Qaybta caddeedna waxaa waaye keegan ku layer gareynaa, layerskiisa iyo kor qaybta koreba waa ka marinayaa, adinka ila arki doontiin. Marka intaan pinkiga bac aan kusoo shubanaa, pipingkii icing bag aan kusoo shubanayaa. Waa taasaa, waxaan kusoo dhex ritay galaas. Kadibna kareemkii qaybta pinkiga aan ka dhigtay ayaan kusoo shuban doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Qaybta cadna doolshahan marmari doonaa, waa ila arki doontiin. Haddeertan waxaan sameynaa bacdi waatana waa noo diyaarsan tahay. Doolshihii soo qaadanayna, waa la yargareyn doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Haddaadan haysan bacdan, qasama ahan kareemkan ina calashaan aa ku sharaxdi, korka uga sharaxdi qasama ahan. Marka doolshihii, sorry, qaybta koobaad waxaan kor kasoo mariyey kareemkii caddaay, kii labaadaa korka ka saarooyaa. Waxaa la sameyn karaa hadda doolshahan zaaid u weyn yahay, waan kiiba laba xabaan ka dhigi karay. Marka haddii aa rabto inaad zaaid aa layers badan oo ku yeesho, dhexdaa ka kalan jarin kartaa, afar dabaqaa ka dhigan kartaa, laakiin laba lee ka dhigay. Marka kareemkii kale aan korka kasoo saarayaa oo haray, markaan kasoo saarana si fiican u kala gaagaarsiinayaa, si deeqsinimo lahaan usoo saarayaa, because hadhowta macal geesuhu gaagaaraya, geesaha inaa mariyo ii sahlanaana. Geesaha marinteeda marka hadday ku dhibeyso, waxaa sameyn kartaa icing baga isticmaalayo kale, ayagoo one time use leelaa oo raqiisa, 150 xabo lacag yar lagu helo. Marka taasoo kale intaa ka buuxisaa geesaha aa uga shubin kartaa, haddii kalena mididaada dheer geesaha uga jijiido. Marka waxaan sameynayaa si fiican u simayaa bahashan, wayna kuu simaya, wayna kuu qurxinaysaa, si qurux badan kaaga dhigaysaa. Kadib waan soo marinaya, waqtiga aan ku dheerana markaan soo boobsiyo macal geesahan soo marinayaa. Kadibna anoo sharaxaya haddii laad meel arki doontiin. Marka si fiican geesi usoo mariyey, kareemkiygu wuu jilcan yahay, waa aniga idiin sheegay, si fiican uma adkaynin, marka si fiican uma fariisanayo. Waxaa sameeyey marka geesihii wasaqdii ahaayeen tissue isaga tirtiray, serviette yar aan isaga tirtiray. Kadibna kii aan pipeka ku shubanaan kusoo sharaxayaa, ma aragtiino? Marka haddii aa isku tootoosi karin laymanka, afarta geesaa ka dhigan kartaa, kadibna dhexdaa ka buuxbuuxin kartaa. Ani xataa hadda boobsiisaan ku marsiiyey, si fiican balance uma ahan, flowers kuma sino, laakiin break ha u qabanay. Marka geesaha sharaxaad yariisaan ka marinaynaa oo muujiya doolshaha quruxdiisa soo bixiyaa. Cadaankii iyo pinkiga waa isku soo baxayaan, cadaankii gaduudkuna waa isku soo baxaan, sidoo kale cadaankii madowguna waa isku soo baxaan. Cadaanka waxaa kusoo bixiyeenin ma lahan. Marka geesahaas markaa saas ka sameeyo, hadda gaduudkaas aa arkaysiin oo hadda budada ah waa doolshihii aan idin dhahayay cupcakega weelkiisa caagiisa yarka ah ayaan wax yar oo dhibaca ku shubtay, kadibna waan soo burbursaday, asagii lee ku sharaxooyaa. Waa doolshahan hadda aan is saaraynay, qayb yar oo kamid aheyd oon sidii cupcakega usoo dubay oon soo budo budo ka dhigay ayaan ku sharaxayaa. Marka haddaa rabtid qaybtan sidaa usoo sameeyana, doolshahan kii ka horreeyay ayaa arki doontiin. Anoo sharaxaadda sariista ayaan saaray. Waxaan u sameysanay xaflad yariisa oo qabna, wiil yaraa wuxuu nooga qalin jabiyey dugsiga dhexe. Marka asagaa jaranaya keegii, sida uu kusoo baxayna waa ujeediyeen. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, walaalihii qaaliga ah.